Waa madal looga hadlayay muhiimadda wadaninimada, islamarkaana kor loogu qaadayay mihnada hal abuurka, waxayna ahayd munaasabad qiiro iyo xasuusba gelisay qof kasta oo xasuusanaya taariikhda uu leeyahay dalka Soomaaliya iyo sidii loogu soo halgamay xorriyadda. Munaasabadan oo xalay lagu qabtay magaalada Garowe, islamarkaana iska kaashadeen maamulka iyo ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraca Garowe, ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ugu sarreeya guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Waxaa hadallo suugaan iyo dhiirigelin wadaninimo isugu jira soo jeediyey qaar ka mid ah waxgaradka iyo halabuuradii ka qaybgalay.
Leedahay taariikh dhow aan fogeyn, aan sii dheerayn in badan. Dhulkaas Soomaaliyeed waatay gaaladu dhaceen, dhaqsaba kala qaybiyeen, mudday nagu dheelayeen, dhakada naga raranayeen. 13 dhalinyaro ah waatay ka yardhiidhiyeen dhulkeennii oo mid iyo shantii dhinac raadiyeen. Mudday dhalandheelayeen, habeenkii dhaxan jireen, rasaasta dhamaca iyo dharbaaxya sila arkeen.
Burburkii markuu dhacay uu basbeelay qarankii, bahbah iyo qabiil iyo beelo laysu dabarjaray, boob iyo dhac iyo xoog loo tartamay bileyliqoon. Haddaan nahay barbaartii baryaha garaadsaday, baylah baan ku sugannahay.
Maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ibraahim Diiriye, ayaa xusay inay sii wadayaan xusuusinta muhiimadda ay leedahay wadaniyaddu dhallaanka soo koraya, waxayna intaasi raaciyeen inay tahriibku qayb ka tahay hilmaamidda daljacaylnimo iyo ilaalinta iskuduubnida ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaynu haddana waxa weye inta ka dambeeya, wixii ka dambeeya, aanu barnaamijkan wadaniyadda la dhaho iyo ka hadalkiisa inaynu siino qiimaha uu leeyahay. Dhallinyaradeenii in badan oo ka mid ihi maanta waxay ku li'anayaan badaha. Sababtu waxay doonto ha ahaato ama sababayaysan jirin hadday doontee, oo mararka qaybtood dadka tahriibaya ay dadka ugu ladan wey. Arrinkaa waxaa soo baxaya wacyiga bulshadu inuusan weli bislayn oo ah ku saabsan waddanka iyo waddan jacaylka. Jaamacadda Bariga Afrika bulshada ayay ka mid tahay. Waxay ka xanuunsanaysaa waxa ay bulshadu ka xanuunsanayso. Iyadoo marka arrintaa ka tarjumaysa ayay abaabushay barnaamijkan iyo kuwo kaloo imaan doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa sheegay inay soo saareen xeer joojinaya tahriibka, wuxuuna intaasi raacshay inay muhiim tahay in la baro dhallinyarada muhiimadda ay leedahay wadaninimadu.
Xafladdani caawa waxay u badnayd arrinka ah waddaniyadda. Waddaniyaddu way furuuc badan tahay, waana wax loo baahan yahay in qof kasta oo Waddani ah, muwaadin ah, Soomaali ah, inuu arrintaas u garto inay tahay wax uu xil ka saaran yahay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa daayarta halka fadhida, ka dhiidhiyeysa waddaniyad xumada, doonaysa tahriibka inay iska waaniso. De waxaan malaynaya kuwa waaweyn aniga ilaaliga tahriibka waa galaan, maaha idinka keliya. Marka waxaa xusuus caawa igu reebtay xilliyahan soo maray oo 70-adii ahaa, Soomaalidu meeshay maraysay. Shan Soomaaliyeed baa la doonayey, deegaamo fogfog oo Soomaaliya joogtaa la doonayay in la bahaysto. Waxaynu maraynaa oo maraynaa inaynu isku yaacnay, iscunnay, midba meel laga tuuray, badda ku daadannay, xabbad isla dhacnay. Waa ka soo kabanaynaa. Puntland 17-kaa sano kudayasho ku filan Soomaali kalaa ka qaadatay, maamul goboleedaa la dhisayaa. Waxaasi waxa weeye waa kudayashadii Puntland 17-kaa sano soo socotay, la arkay in lagu baraaray, lagu barwaaqoobay. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa inaynu halkaa ka sii wadno, indhaheenna furno, wanaagga isfarno, iska reebno waxyaabaha qaarkood.
Barnaamijkan ayaa waxa uu qayb ka yahay toddobaadka wadaninimada, waxaana lagu soo beegay xilla ay muuqato in la hilmaamay xasuustii iyo wacyigii laga soo maray difaaca dalka Soomaaliya, waxaana inta badan isbeddel ku yimi jiilka hadda jooga, kuwaasi oo u muuqda kuwo aan fahamsanayn qiimaha dhulka hooyo uu leeyahay, iyagoo door bidaya inay u hayaamaan waddamo shisheeye, kuwaasoo ay dhibaatooyin kala duwan kala kulmaan xilliga ay safarka ku jiraan iyo marka ay tagaanba. Cabdirasaaq Maxamed Xayir.